Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isaguna khudbad ka jeediyey furitaanka kulan howleedka guddiga joogtada ah, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha xilligan shuruucda muhiimadda ama horutubinta la doonayo in ay siiyaan guddiga joogtada ee Baarlamaanka Soomaaliya inta ay diyaarinayaan qorshe howleedka kalfadhiga lixaad ee baarlamanka.
Xukuumadda annagaa shaqaalaysanay, madaxweynaha annagaa dooranay, laakiin waxaan looga baahay inaan dabagalno, aan dhisno hay-adihii gaarsiin lahaa ama ka shaqayn lahaa howlahan naloo igmaday. Waxaa ka mid ah inaan meesha inaan meelayno oo howlgelinno guddiyadii madax bannaana, uu ka mid yahay guddiga dastuurka, uu ka mid yahay guddiga madax bannaan dastuurkaan leeyahay, guddiga doorashooyinka, guddiga haddii alla ku ron yahay xuduudaha iyo federaaleynta iyo guddiyada kale, adeega garsoorka, dhammaan kulligooda waxa weye wax toos abbaara u abbaaraya ama astaan ku leh, saameyn ku leh aan idhaahdo maxaa la dhahay higsiga 2016. Waxaa kaloo lagama maarmaanaya in aan helno ama la dejiyo isla yani kalfadhigan gudihiisa inaan helno nidaamka ama bolisiga ama siyaasadda lagu dhisayo dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka iyo si isla mid ah meel kastoo ay joogto dowlad goboleedyada, yani maamuladan ku meel gaarka ah hadda jira loogu gudbin lahaa dowlad goboleed. Waa in baarlamaanka uu soo saaraa siyaasaddii lagu dhisi lahaa dowladaha goboleed si waafaqsan dastuurka federal.